Ganacsato Soomaaliyeed ayaa waxa ay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ka fureen isbitaal casriya oo ay ka howlgeli doonaan dhakhaatiir Siiriyaana. Haajir Cabduqaadir ayaa warbixinta warkani magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Xafladda daahfurka isbitaalka takhasusiga ee Somali Syrian ayaa waxaa ka qayb galay dhakhaatiir, agaasinka isbitaalka, madaxda jaamacadda Jobkey, xubno ka socday guddiga ganacsatada daawolida Soomaaliyeed, arday, waalidiin iyo marti sharaf kale. Agaasimaha guud isbitaalka Somali Syrian, Doctor Cabdirashiid Maxamed Cabdulaahi, ayaa ka waramay adeegyada caafimaad uu bixinayo isbitaalka, waxaana uu sheegay inay ka howlgeli doonaan dhakhaatiir aqoon duruqsan u leh cudurrada kala duwan, isagoona hoosta ka xariiqay in dhakhaatiirta isbitaalka ka howlgeli doona ay ku jiraan dhakhaatiir Siiriyaan ah.
Isbitaalku waxa uu leeyahay, walaalayaal, dhammaan baahiyada isbitaal loogaga baahan yahay o dhan ayuu dabooli karaa. Isbitaalku waa general hospital. Sida waxa uu leeyahay qaybta bukaan socdeegtada, OPD-ga af Ingiriishka lagu yidhaahdo. Waxa uu sidoo kale leeyahay qaybta bukaan jiifka. Isbitaalka qaybaha sare o dhan oo idiin muuqda waa bukaan jiif, insha Allahu tacaala. Galabta halkan waxaa fadhiya dhakhaatiir ajaanib ah iyo Soomaali isugu jirto oo isbitaalka howlgasha. Waan ka xusi karo Doctor Maxamed Cabdilxamiid Arida iyo Doctor Ubay Yaasiin Alkhaliil.
Doctor Ubaya Yaasiin Xaliil oo ka mid ah dhakhaatiirta Siiriyaanka ee ka howlgeli doona isbitaalka ayaa sheegay in qalab casriga ay ku daaweyn doonaan bukaanada, waxaana uu sheegay in ay wax ka qaban doonaan cudurrada kusoo noqnoqda haweenka iyo carruurta. Waxaynu ugu nimid Soomaaliya meelo fogfog, waxaynu diyaar u nahay inaan saacidno dadka walaalihiina Soomaaliyeed kuwooda xanuunsan. Inta aan Soomaaliya joognana waxaan rajaynaynaa inaan baranno luuqadda Soomaaliga.
وعندما أتعلم اللغة الصومالية إن شاء الله.
Gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Jobkey, Cabdisalaan Axmed, ayaa sheegay in ardayda ka soo baxda kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Jobkey ay fursad u noqon doonto inay ka howlgalaan isbitaalka Somali Syrian.
Waxaana aad u rajaynayaa ardada Soomaaliyeed ee ka soo baxayaan jaamacadaha Soomaalida, gaar ahaan jaamacadda Jobkey oo anugu haddaan guddoomiye ku-xigeenka ahay, waxaan aad u rajaynayaa iskuul maxaa cusbitaalkan inay ka faa'iidaystaan oo ay uga faa'iidaystaan in la siiyo training, tababaro, takhaatiirta ay la shaqeeyaan. Xataa waxaa suuragala in la siiyo shaqooyin yaryar oo ay pocket money fiican ka helaan.
Gudoomiyaha jaamacadda Jobkey, Cabdicasiis Caagani, ayaa gunaanadka xafladda waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed kuwooda xanuunsan uu isbitaalka ku daaweyn doono qiimo macquul ah.
Isbitaalkan dabcan isbitaallo badan ayaa hore u jiray, inuu noqon doono isbitaal ka duwan macnaha isbitaalladaas kale, hadduu noqon lahay adeegga iyo haddii uu noqon lahay la tacaalidda dadka dhibanayaasha ah ama dadka bukaanka ee daryeelka u baahan. Waxaan saas lamid asaga aan rajayn doonaa isbitaal ay ka faa'iidaystaan ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadaha guud ahaan wada dhigta.
Haajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.